Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Axad, 26-kii Noofembar 2023. Daawadayaal, caawa waxa aynu khadka telefoonka kula xidhiidhaynaa oo ku wareysanaynaa xaaladda shirka ka socda magaalada Burco ee beelweynta Habar Jeclo. Mid ka mid ah madax dhaqameedka ugu faca weyn Somaliland guud ahaan, gaar ahaana beesha Habar Jeclo, oo ku sugan iminka London, ayaan rabnaa inaan wax ka weydiino shirka iyo xaaladihiisa si uu warbixin inooga siiyo iyo bal waxyaabaha ku xeeran ee bulshada qaar ay ka dayrinayaan, iyo sidoo kale bal wixii u ah shirkaasi wanaag ee ka soo baxaya ama laga filaya inuu ka soo baxo. Waxaan rabnaa inaynu Jiif Caaqil Siciid Cawl aynu khadka telefoonka kula xidhiidhno, isla markaana aynu wax ka weydiino arrimahan, insha Allah. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur, kusoo dhowow Ubaxle Media 24. May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, weriye sare.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Aad baan kaaga mahad celinayaa in aad ku hellay oo aanu khadka telefoonka kugula soo xidhnay, islamarkaana aad naga qabatay. Jiif Caaqil, marka ugu horreysa waa kusoo dhaweynayaa.
Aada iyo aad baan adiga iyo dhegeystayaashaada kugu xidhan waan waad salaamayaa, Ubaxle Media, aada iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, Ilaahay ha ku sharfo, ha ku karaameeyo. Jiif Caaqil, waxa aan kula soo xidhiidhnay marka ugu horreysa, sidaad waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka guud ahaan Somaliland ugu waay aragsan uguna magac weyn, qeyb ka mid ah kasoo jeedaa. Sidoo kale gaar waxaad usii tahay beesha Habar Jeclo. Jiif Caaqil, beesha Habar Jeclo shir ayaa Burco uga bilaabmay. Shirkaana dad badan waxa ay isweydiinayaan sida uu u dhacay, sida waxa laga filayo, maadaama aad madax dhaqameedkii ugu mugaya miisaanka weynaa Somaliland guud ahaan, gaar ahaana beesha Habar Jeclo ka mid tahay. Shirkaa maxaad warka haysaa? Maxaad bulshada u sheegaysaa inay haddii Abba ka dhigo ka filaan, insha Allah, iyada oo ku xidhan sida aynu ognahay qadarka Allah? Balse maxaad ka filaysaa inuu ka soo baxo ee tala ahaan iyo guud ahaan laga filayaa? Aad baan kuu soo dhaweynaya mar labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa salaamta islaamka ayaan idinku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha sharafta leh. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantahay inaad ila soo xidhiidho hadda xaaladda dalka jirta sidii aynu wax uga nidhaahno. Anigu dee goobta ma joogo, laakiin waxaan haddii allaba kuu reeyay wararka igu soo gaadhayaan ama shirka abaabulkiisu waa ujeedo badan.
Maasha Allah,
Waxaan maqlayo igu maqaalaa suldaankii guud oo sariir saarnaana waa lasoo qaado, dirad baa lagu soo qaaday.
waa gartay.
Arrinkaa suldaanka guud iyo xaaladda iminka jirta iyo tolkay haddii allaba kuu rooyay, haddii rag Habar Jeclo isugu yimaadeen madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo saraakiil iyo codkar ba Habar Jeclo emergency meeting ama kulan degdega yeelatay. Maanta Habar Jeclo mid qurun baa u taalla, midda quree u taallaana waxa weeye difaac, wax kaloo u yaallaa ma jirto. Habar Jeclo meel kuma duulin, beel kale ma soo layn, waxba ku haddii alaba dhibaato nabadgelyo darre may abuurin. Habar Jeclo weerar baa lagu soo qaaday, dhulkeedii baa la burburiyey, dadkeedii baa la laayey, maalkeedii baa la dhacay, haddii alaba kuriye raggeedii baa maxaabiis badna loo qabsaday. Sidaa awgeed gardarre qaawan oo weerar isdaba jooga aan mar ahayn oo laba ahayn ayaa huwantu ku soo qaaday oo isu dhani. Laakiin huwanta anigu iyo haddii alaba kuuraya dadka laysku madax maray oo dhan waxba ka odhan maayo. Wax kasta oo dhibaata oo halkaa ka dhacay waxay u taallaa beesha Dhulbahante. Taasunbaa hadday aargoosi tahay iyo hadday nabad laga wada xaalaya ay tahayba ay u taallaayo. Anigu aan particular waxa weeye haddii Daarood igu soo duulo iyo haddii dowlado kale igu soo duulaan intaba, anigu waxa weeye waxaan kala xisaabtamaynaa oo beesha Habar Jecla kala xisaabtamaysaa waxa weeye beesha Dhulbahante ama SSC.
Ama haddaanu nahnay SSB, waxaanu kala xisaabtamaynaa ama beesha Habar Jeclo horta waa beesha Dhulbahante. Arrinkaana qodob kale oo shirkaa ka soo bixi karaaba ma jiro. Beesha Habar Jeclana walba nabadgelye darre may wadin oo nabad kuma dhawaaqi karto. Beel dalkeedii la haysto, dadkeedii la laayey, xabad lala dul joogo, dee waa nabad ban qaatay, waa kabaafqaad weeye. Taana Ilaahay Habar Jeclo ma badin iyo haddii laba kuu roon yahay xogageeda SSB. Marka arrinkaa suldaanka ee cadka ee 100 jirka ee xanuunsanayay ee aan waxba la weydiin diyaaradda lagu soo qaatay, waxaan u malaynaya inuu shirka ujeedo badan ay ku jirto oo arrimo gaara oo la doonayo in lagu kala jebiyo xoogaga SSB ee beesha Habar Jeclo. Habar Jeclana qaran iyo haddii laba kuurooyay arrin kale toona uma yaalle, waxa u yaala inay isdifaacdo oo nafteeda iyo maalkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ay difaacdo. Wax kaloo u furanay ma jirto.
Waa gartay.
Waayo Ilaahay ma badinba inay kaba afka ku qaadaan, Ilaahay ma badin inay nabad maanta ka hadlaan. Ay markii horena iyagu duulaan. Nabadda waxay u taallaa kubaaqisteedu, waxay u taallaa beesha Dhulbahante. Iyagaa duulaanka keenay, iyagaa haddii allaba kuu rooyay dadka laayay, iyagaa gardarrada mar iyo laba iyo saddexba ku celiyey. Taana waxaan umaanaya dagaalkaasu inuu dheeraan doono, nabadina dhoweyn, nabaduna ay ka iman doonto afka Dhulbahante.
Waayo Jiif Caaqil, haddaan kaa dhex galo, ma nabad shirka maadaama aanu weli soo dhammaystirmin, ma waxaa jira tuhumo ah in nabad lagaga dhawaaqayo? Dad badanna waxay leeyihiin gacmo kalaaba ku jira oo in madax dhaqameedka halkaa isugu tegay ama beesha Habar Jeclo la yaro barashar garaynayo ayaa iyaduna tuhumo ah baa jira. Miyaad warkaa adigu tuhunsan tahay?
Waan tuhinsanahay, waan tuhinsanahay. Waxaan ku tuhinsanahay Habar Jeclo waxa weeye inay siyaasadii ku jirto baan tuhinsanahay, inay xusbiyadiineed ku jiraan baan tuhinsanahay, in rag huwanta la shaqaynaysa ay ku jiraan baan tuhinsanahay, in rag siyaasadda dowladda haddii laba kuuriya ku jiraan baan tuhinsanahay. Laakiin beesha Habar Jeclo ururo diimeed iyo ururo siyaasadeed midna arrinkeeda shirkeeda maanta ma quseeyo.
Waa gartay.
Waxa weeye waa beel Dhulbahanta, waa Somaliland, Habar Jeclona waa Somaliland. Qarannimada iyo Somalilandnimadana dowladaa ka wakiila. Laakiin anigu waxa maanta beesha Habar Jeclo ku waajiba inay beernimadeeda difaacato, sharafteeda difaacato, dhulkeeda difaacato, wixii la yeelay sidii ay haddii alaba waajibkeeda uga qaadan lahayd ay haddii alaba kuu rooye ay go'aamiso. Waxaan ahayn isdifaacid oo qodob siyaasadeed oo iyo haddii alaba kuu rooye qodob arrin kale oo aan qodobka qura ee aan ahayn haddii alaba kuu roon yahay Habar Jeclo ha isdifaacdo oo ka soo bixi kara oo anigu u malaynmayo. Hadduu ka soo baxana mid beesha iyo xogaga SSB ay qaadanayaan maaha. Taas waxa weeye ninkii wataaba, waxa weeye ninkii wataaba waa ku fashilmaya. Dad baa doonaya inay siyaasad kaga hadlaan, inay doorasho kaga hadlaan, inay yidhaahdaan haddii laba kuu roonya nabadnaan qaadano, doorashaynu gelaynaa. Waxaa sheeka doorasha waxaan leeyahay Somaliland ma kale. Somaliland waxaa ugu dambeysay doorasho 25 August, maalintii ciidamada qaranka haddii laba kuu roonya ay kasoo baxeen Laasacaanood baa doorasho Somaliland meel gelay. Ninkii meel kala qabanaya iyo ninkii cadhoonaya iyo ninkii dagaalamaya, laakiin beesha Habar Jeclo waxa u taalo oo qura inay sharafteeda iyo karaamadeeda ay iska difaacaan.
Difaac. Waad mahadsan tahay, Chief Caaqil. Maxaa la yidhahaa, bulshada deegaanka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, SSB, horta marka horeysa waxaan kaaga mahadnaqayaa magaca inaad in badan ka shaqaysay siduu u hirgeli lahaa. Adigu aad soo maxaa la yidhaahdaa propose garaysay, isla markaana uu hirgalay oo magacaasi maanta Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inuu yahay deegaamo dad badan ka dhexeeya, islamarkaana taladiisa cid waliba, cid kasta oo deegaankaa degta ay leedahay. Horta qorshahaasi waa socday. Waa kaaga mahadnaqayaa sidaad magaranaysaa balaankaa usoo dejisay. Dadka deegaankaa degaa waxa ay naawilayaan oo ay madax dhaqameedkan maanta iyo maxaa la yidhahda shirku uga socdo Burco ka naawilayaan sidii ay u qaateen madax dhaqameedka kale ee deegaamada la degaa ay ugu dhawaaqeen dagaal, ee ay qoriga u qaateen, ee ay dadkooda u dagaal geliyeen, ee ay nabad iyo wanaagba uga tageen, oo ay weliba qoladan in badan u samraysay inay tii teedii unbaa laga filayaaye, haddii ay taa ku dhawaaqi waayaan, bulshaduna aad iyo aad u kacsan tahay, maxaad is leedahay baa halkaa ka soo bixi karaa?
Marka waxa weeye huluulaha raggii noogu jiray hawka soo yidhi, wixii kale lagu diraa shirkaaba waa raggii cadowga ee gudaha ahaa ee haddii laba kuu gooyey xusbiyada diineedka ee Sheekh Umal hogaaminayay iyo haddii laba rag lacag qaatay uunbaa inoo soo cadaaday oo Habar Jeclo iyo xogaga SSB ee dagaalamaya iyo qurbajoog iyo qolqoljoog dad kastaba ahaatee u cadaanaysa. Waxa weeye one word, kelmad, kelmadan waxa la doon baa jirta. Kelmadaasna waxa weeye Habar Jeclo inay istifaacdo, qodob kale laguma soo saari karo shirka. Haddii laga soo saarana waxa weeye wixii raggii cadowga iyo gudahaba beesha Habar Jeclo iyo xogageedu ogaanayaan, waana dagaalamaynaa, waana isdifaacaynaa. Waxa weeye wax cid aanu kaga hamranayno nabad wax la yidhaahdaana waa naga xaaraan. Haddii allaba kuu roonyay haddaanu nahnay beesha ahaa ee Habar Jeclo ee ilaa Dhulbahante ay afkiisa ka timaado nabaddu oo ah politics, waxa weeye xitaa ifan haddii beesha Dhulbahante ku dhawaaqo oo waxa weeye waxaa shuruuda ragga maxaabiista ay haystaan ee ay haystaan inay gacanta si degdega gacanta Habar Jeclo ugu soo geliyaan, inay haddii allaba kuri iyagu xabajoojin ku dhawaaqaan, in laga xisaabtamo wixii beesha Dhulbahante u geysatay beel ahaan beeshan Habar Jeclo ilaa iyo 1991, ilaa iyo 1981 ilaa 90. Mar hadday wixii axdiyo xalay oo dhan ka baxeen, saddexdaa shuruudood baanay ahaanaysaa nabadda lagu qaadanaya labada beelood oo lagaga wada hadli karaa. Beesha Dhulbahante cidaan ahayn oo ay ka soo baxayso xabad joojinina ma jirto afkeeda, waayo iyadaa daandarsiga lahayd, iyadaa duulaanka lahayd, iyadaa gardarrada lahayd, iyadaa wacadka baxa lahayd. Marka dee waxa la bel ninkii keenabaa saara nabaddarrada iyo colaadda Dhulbahantaa keenay, Dhulbahantaana saaray hadday 30 sannadood xabad soconayso.
Waayahay Chief Caaqil, waxaad tahay xog badan baad haysaa, gudaha iyo dibadda labadaba waad isku xidhaa oo xog fara badan baad ka haysaa, waan ku ogahay. Dadku halka uu taagan yahayna waad og tahay, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba. In badanna waxaa la yidhaahdaa salaadiintii iminka way fara badatay oo waxay noqotay suldaan barar baa dhacay, laakiin dadka inta badan ee waxgaradka Habar Jeclo oo aan ka mid ahay, inta badan waxaanu ku doodnaa suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waxa uu go'aamiyaanu ku go'naa. Maantana waxaa la leeyahay suldaankii baa halkaa maraya. Suldaankii, maadaama aad adigu xog badan hayso, gudaha iyo dabaddaba aad warkeeda hayso, dadkuna ay laga yaabo inay yidhaahdaan hadhowto wixii suldaanku go'aamiyey baanu qaadanayna, maxaad suldaanka isaga talo u diraysaa maadaama aad xog badan hayso?
Suldaanka waa la yaqaanaa, waa suldaan nabadeed, waa suldaan guud, waa suldaan aan weligii isagu adduun iyo haddii allabara magac cidna ka raadsan. Waa suldaanka Somaliland ee dhaqanka ku taagan, aan ilcadaha laga arag, isagoo reernimo ku hadlaya laga arag, isagii iyo aabihiina waa la garanayaa. 1954 wuxuu suldaankii dhalay uu go'aamiyey markuu beesha Dhulbaante erge u diray ee ay ergadii laysay, wuxuu go'aamiyey Habar Jeclo inay isdifaacdo. Guul iyo sharaf iyo karaamana waa ku soo dhammaatay ee go'aankaa uu go'aamiyey. Waana shirkii koowaad ee haddii allaba ku reeyay colaad iyo nabad Habar Jeclo nabad mooyaane ay colaad ku go'aamisay 1954 markay ergada laysay beesha Dhulbaante. Dhulbahan ragga maanta le nabaday nabaday Dhulbahante kolana Dhulbahante waxa weeye nabad isagoo isaga ka timaada mooyaane ma qaato, baaqna ma yeelo. Marka waxaan leeyahay shirkan waa shirkii labaad, maadaama uu fadhiyo suldaankii, inkastoo xanuunsanaya aan ogahay, inkastoo aan ogahay rag ganacsataa, rag haddii allaba kuurooyo cimaamado soo wada qaatay, in rag siyaasiyiina oo siyaasiyiina in culays badan uu saaran yahay. Suldaanka waxa u furan oo aan leeyahay waxa weeye qodobka qura ee aan suldaanka ka doonaynaa waxa weeye waa inuu yidhaahdo haddii allaba kuuriya Habar Jeclo hay difaacdo, wax kale uma furan. Habar Jeclo hay difaacdo qurun oo furan, waayo Habar Jeclo dalkeedii baa la qabsaday, Ciidankaa la dul hayaa, waxa weeye xabadbaa dhafoorka laga hayaa. Habar Jeclan maaha qabiil qaata diido. Haddaan mid ka hadhay, haddaan ilaa iyo badda cas oo qabanaya, Habar Jeclo mid diidaysa maaha, mid haddii alaba gabaadka ku qaadaysana maaha, mida Somaliland iyo Soomaalinimo iyo haddii alageedka lagu tulaysa maaha. Wax walba waxaa kala weyn sharaftooda iyo qiimahooda. Ilaahayna meel hoose ma joojin, maal iyo hub iyo cudud midna Ilaahay kuma yaray. Ilaahayna ka abaalka daray mayso beesha Habar Jeclo, oo waxa weeye sharafteeda iyo karaamadeeda way difaacan.
Waa talo wanaagsan aad iyo aad. Bulshaweynta guud ahaan Somaliland warbixin fiican ayaad siisay, waxaadna kusoo gebagabaysay taladii ugu habboonayd ee inay shirkaa ka soo baxdo laga filayo. Wixii intaa dhaafsiisan ee kasoo baxaana uu noqonayo wax aanu cuntami doonin bulshada, bulshaweynta beesha Habar Jecle ee duulaanka lagu soo qaaday. Jiif Caaqil, haddii aanad wax kale ku daraynin waa ku fasaxayaa, haddii aad kusoo gebagabaynaysa waxna waad u fasaxan tahay.
Wax kale maanta ku dari maayo. Adiga iyo warbaahintaada iyo dhegeystayaashaada intaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kuwii jiray ee jooga ahaada. Waxa weeye maanta intaa u dhaafi maayo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ee diya laba kureena, waxa weeye wakaraamo iyo haddii aan laba kureeye barwaaqo iyo bash baan ugu baaqayaa. Beeshaydana waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan. Waxa weeye dhashaaday sitaa xaajadaad dhoogataa adig, adigoo dalkaagii la haysto, adigoo dadkaagii la haysto, adigoo haddii aan laba kuriya hantidaadii la burburiyey, bad la dhacay. Maanta wixii shalay Dhulbahanta diiday ee lahaa nabad qaadan maayo iyadoo xabad layla dul jeedo, wallaanay sharaf jeelay uga suugeyneen oo aanay u qaadanay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur ayuu ahaa oo aanu kala xidhiidhnay khadka telefoonka magaalada London isagoo ku sugan. Daawadayaal, halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa aniguna sidaa iyo nabad geli.